Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, mar kaleeta ayaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa marka ugu horeysa halkan inaan uga tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee guud ahaan sida mas-uuliyad darrada, dhaqan xumida layaabka ah ugu dhimanayay magaalada Muqdisho iyo meelo kaleeto oo badan, oo dhammaantood aan leeyahay waa geeri nooceeda aynaan garanayn, sida mid guri lagu ceejiyey, sida muxuu ahaa gabar uur lahoo la gubo, sida haddii lay kuu roon yahay hooyo wiilasheeda u dalbata ninkii koriyey ee qabay ee iyaguna dila, haddii lay kuu roon yahay aabbihii koriyey, macallin loogu dhaadhaco iskuul lagu, yacni wax aan la soo koobi karin. Ilaa iyo hadda waxaan la soo qaadin oo aan aad uga tacsiyeynaya wiilkii yaraa ee muxuu ahaa aan 10-ka sano gaarin ee ninka weyni uu ku kufsaday iskuulka, kaasoo ah dhaqanno aan la yaabno oo mucjiso ah. Isla markaasna markii aad u abtiriso dhacdooyinkaas aad heli karta isla markiiba sababaha oo ay tahay maamulka meesha ka jira madaxa duub yaqaanaa xarago lagu daboolaahe dembigaba waxaa dhigay ninkii duubka kuu xiray, ninkii dowlad kaa dhigay, ciddii dowlad kaa dhigtay, oo iyadana aanan la yaabayn oo sidii lagu keenay aan ognahay ciddii ku dooratay oo ahayd Xasanow. War midba midkuu ka nacasan yahay aan ka xulanno si aan kursiga ugu fuulo, taasina ay keentay inay adiga ku keenaan, kadibna aynu dhadhamino Aadan Madoobe iyo adiga iyo wax lamid ah. Marka anigu ma garan le sababaha waxaanay u dhacayaan, laakiin dadka garan la ama si caadiya marka loo eego iyo sidaynu ahaan jirnay iyo dhaqan ahaan, waa wax lala yaabo. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed dadkii dhibaatadaasi ku dhacday aad baan uga tacsiyeynaya, waxaana leeyahay aad baan uga xumahay. Sababuhuna waa wax iska cad. Fidna qabe halkuu soo galaa fool xun weligeed. Haddii uu fidna qab, haddii uu haddaan idhaahdo ummad, anigu waxaan garanayaa sideedaba haddii uu fidna qabe ummad hoggaan u noqdo, siduu doonaba ha ku yimaadee, waxa weeye waa dhaqanka uu leeyahay ummada ay yeelato. Bal mathalan munaafaqa, garaca, muxuu ahaa, qof kasta oo jirid xun haddii ay kuu taliso ama qalbi xun, saasaa lasoo baxaa. Marka anigu waan garan karaa sababta maamulka Xasan Sheekh iyo siduu u yaallaan ka garan karaa, dhacdooyinkana iyagaa isfasiraya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oon taa idhaahdo dhinacaas aad baan idinkaga tacsiyeynayaa eheladii dhibaatadaasi ku dhacday ee Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiya dadka dhintay, dadka haddii dulmiga lagu dilayna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Taa intaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa halkan in aan kusoo dhaweeyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo mar kale ka soo baxay qawleysatadii maafiyadii Hargeysa ka talinaysay gacantooda ee jaahilka ahayd. Waa jaahil Muuse Jaahil iyo juhulada la shaqaysata gacantooda Ilaahay kasoo bixiyey. Cabdimaalig waa ninkii aan sababtiisa usoo galay baraha bulshada markii ugu horeysay ee la xiray ee uu ninka dhihi jiray intaad saliid u marisaan waxaa geliya. Kilibkay ugu horreeya waan xasuustaa, dhaqan rageedba Hargeysaa dishay waan iga oran jiray. Markii ninka sidaa u hadlayaa uu sidaa nin u hadlay weyni. Waxaa kaleeto aan doonayaa saaxiibkay Abees baa weli xiran, argagixisada haysataa. Waxaan leeyahay Allaha kasoo furo, Ilaahay ha kasoo furfuro. Ilig oo la soo daayay baan isagana la hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan la xisaabtami doonaa. Waxaanse marka ugu horeysaa doonayaa in aan halkan uga tacsiideeyo marka koowaad aabbihii Cabdinaasir Muuse Dahab, ninka la yidhaahdo ka shaqaynayey hawada iyo duulista ka shaqaynayay, la yiri waa la ceejiyey, taasoo aad usoo noqnoqotay.
Intaanan markaa taagelin, waxaan aad ula yaabaa haddii ta waxaan idiin sheegaya oon idin lahaa madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolaa. Waxaan maqlayey ninka la yidhahdo Madaale ee lagu magacaabo duqa magaalada Muqdisho, waa magaalo la nacay oo hadba qofkii la dilo ee cadaalad loo heli waayo. Horta dadka waxaan leeyahay marka ugu horeysa ma garanayo meel aan anigu idhaahda markaan idin tacsiyeeyey kadib waa in cadaalad loo helaa iyo waa in lasoo qabtaa iyo dhihi maayo. Waxaanan u lahayn kii dilayey muxuu ahaa dacwo u dirsan maayo. Xasan waan garanayaa iyo maamulkiisa iyo waxa ka hooseeya, waxoo dham isaga iskugu imanaya. Sidaa darteed ninkii dilayay unbau doodaya, nabadbayo doonay, iyagiibaa idiin faataa baqle, iyagiibaa idiin boodboodaya, idinkuna iyagiibaad u yeelanaysaan. Xaggeed cadaalad ka heli kartaan? Wiilkii hadda islaanta gabadh xaaskiisii gubay, kaas horta waa dil, kaasi ma dhuuma kariyo. Annagoo dhan baa indhaha ku hayna, qayladeenna waa hirgashay taas. Waxaana saamayn reebay hadalkeenna iyo codkeenna. Waxaa marka la yaab leh inaan dowlad aqoonin jirin ninahow oo wax la yaab leh. Madaala wuxuu leeyahay qofkii lagu fashilmo ee ceebay ka dhacdo ee ay soo qaban waayaan, waxaan damaanad qaadayaa noloshooda dadkii ay ka tageen. Ka soo qaad labaan maqlayay oo midi u ahaa macallinkii la dilay ee wiilkii Baadicadde, oo si gooniya in looga hadlo u baahan. Meesha ay la'dahay ugu daranna ay tahay wiilkii Baadicadde ee askariga ahaa ee ay iyadoo ay Baadicadde leeyihiin, war tol miyaynaan lahayn, war ninka hadilina, war kama bay ahayd, war aan wada hadalno, inta lala cararay la bireeyey ee tolnimada ka baxsan, sida tolnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan, dhaqanka ka baxsan, ee askar nin askariyo mataliyihiisii ahaa ma wiilka adigu un wax saasa oo weliba si kama iyo maaragtay fudayda ay arrintaasi ku dhacday, oo aan ahayn wax inta toorey loo qabto iskool loogu tagayo iyadoo eheladii ay la socdaan meeshii lagu dooxayo ninkii lagu dilay aan ahayn. Baadicadda waxaa ka caraysiinaya waa garan karaa, gar bayna u leeyahay, waana garan karaa waxaa ka caraysiinaya. Tii horeeto bay xasuusanayaanoo looma dhigan, looma dhigan wax dhaqana iyo wax dhaxal ah, xeer looma dhigan. Marka tiiga ka kacsan yihin wase niman gugundhaba ah, haddii la isku dhuftana wallaahan laga badinayn iyo bilaahi gugundhaba aqoon garabna way helayeen, dad badan oo dulmiga diidan bay helayeen. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa, ii sheeg, Madaale, jahligu inuu cajab. Wuxuu leeyahay waxaan damaanad qaaday noloshooda. Su'aal marka, damaanad qaadkan ma isagaa bixinaya, ma isagaa weligood damaanadan qaadaya oo lacagta siinaya oo biilkooda bixinaya oo iskuulkooda bixinaya oo gurigooda ijaarkaa bixinaya oo damaanad qaadaya? Waa qodob. Ma qabiilkiisa baa bixinaya oo damaanadaa qaadaya, mise dowladda oo dowladda hoose ah? Ma dowladda hoose isagu iska leeyahay? Ma hantida taallo isagu iska leeyahay? Warriyow damaarkiisa inuu iska qoryo qoryaysto, uu dabada ka dhoqteeyo. Waxay firi wuxuu haddaysan waxaa taqaano wax aan ahayn haddii lagu dhiibo waa la waalanaysaa, yaa eyda xaad shiishadu cabaysaa bab gow wixii uu dhigayay. Waa dhaqan dowladeedu waxaan ahayn. Madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolaa. Dembigaba waxaa dhigay wixii dowladda hoose kuu dhiibay. Ayaan darrada waxay tahay damaanad qaadkaanow yaa ku bixinaya? Yaa bixinaya? Ma isagaa bixinaya? Ma isagaa damaanad qaadaya ilaa weligood? Weligood baan damaanad qaadaynaa huy. Ma qabiilkiisa damaanad qaadaya? Ilaan qabiilu kusoo jeedaa. Mise waa xoolo dowladeed? Xoolaha dowladda ma isagaa isagoo iskale? War waxaan jaahiliinta waxaasaa dal noogula dhiib horaan idiin yidhi. Wuxuu sideedaba aan siyaasadda ka soo qaadno, saddexday u baahan tahay, hadday saddexda weysana miday u baahan tahay. Waa aniga idin yidhi Waxay u baahan tahay hiddo inaad u leedahay oo aad dhaxal u hesho, oo sida Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, aad sidaasoo kaleeto dad wax dhaqi jiray uga soo jeedo. Ugu yaraan in aad hibo u leedahay, taasoo waxay ahayd hiddo, hiddaraac. Haddaadan u leedahay inaad hibo u leedahay oo aad laacib tahay, waxaan aad ku tahay sida Maradona iyo Beley iyo ay hadda Messi dadku yaqaaniin oo kaleeto sida uu hibo ugu leeyahay kubadoo kaleeto, inaad waxaan hogaaminta inaad hibo u leedahay. Haddaad labadaa weydo, walba inaad barato oo aad xoogaa jiidi karto. Labada ugu muhiimsan waa labadii hore, laakiin tan waxaad soo baratay oo aan kugu jirin, laakiin aad soo baratay xoogaa waa jiidi kartaa. Saddexdaas haddaad weydo oodan soo baran, oodan hiddo u lahayn, oodan hibo u lahayn, midaa lagaga baahan yahay. Midda lagaga baahan yahay laga maarmaankaa waxa weye sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad isku hareerayso dad aqoon leh ee aad tirahdo ra'iisul wasaare iga aqoon badan baan idiin keenaya, yaa u inkiraya. Dabeetana ay sidaa ku dhacdo, hawado la soo xoreeyey, haddii safaarada aynu dibadda ka iibsano, haddii kure dhismihii hay-adihii dowladda ay ugu horeysa Villa Soomaaliya, yacni sidaas oo kale. Marka deyntii nagala cafiyey oo marka aad ogeydeen oo dhammaystireed, waxaan rabaa marka waa jahli wey. Xoolahan dowladda iskale, isagu iskama lahan, ma damaanad qaadi kariyo. Xasanaan damaanad qaadi karin, mid kale aan damaanad qaadi karin. Haddii qabiilkooda damaanad qaadi karo ama iyagu ay weligood oo jeebkooda ka damaanad qaaday, ha caddeeyeen. Haddii hadda nin kale yimaado oo uu yidhaahdo dowladda hoose qaantan laguma laha, ee ninkii dhibaatadaas, qofkii dhibaatadaas geystay maxkamad ha la saaro, yani waa xaqu uu leeyahay ninkaas. Marka iska juhulo iga dheh, la yaab, waa aqoon la'aantaa keenaysa. War qof waliba wuxuu yaqiinay ha qabto. Waxaa leeyahay madaalow dameerkaagii shuqay nin yahow, allaha hadduu leeyahay, aniguna faraskaygii aan saarnaado, wixii aan islala laho digirta iyana aan wada cunno. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa markaa inaan aado wiilkii la ceejiyey. Sida horta waa ficil la yaab leh. Aabbihiina inaan la hadlaan doonayaa. Nin weynaan ahay, inba psychologigiisuna aad u fiican yahay, laakiin in la dambaaba ma fiicna. Wiilkan yaa dilay? Su-aasha aanan soo qaadan. Wiilkan horta Allahu aclam, Allahu aclam, qof dishay ma naqaano, mana hubana, laakiin xaggee ka iman kartaa? Su-aasha aan isweydiino. Marka ugu horeysa, hadduusan horta anigu ma garanayo, ma garan karo, ma hubin karo, ma caddayn karaan ujeedaa, ma caddayn karo afar midda ay tahay, laakiin waa afar, shaki kuma jiro aysan afartaa dhaafsiisnay. Afar ma dhaafsiisna. Afartaas cid hubin karta ama cid hubisa oo daacad ah haddii la helana way soo baxaysaa. Laakiin ciddii taa hubin lahayd ama aqoonteed lahayd ama isku daygeed lahayd ama daacaddeed lahayd baan la helay, waa la heli karaa. Ninkan inuu abaagadhe ahaa, abaagadhe inuu ahaa sida la sheeg sheegayo, meesha ay ka sheeg sheegayeen oo odayga agtiisa ay ka sheeg sheegayeen, wuxuu la shaqaynayey qoladii abaagadhayaasha Hargeysa. Sidaa looma dileen, loo dili maayo, waana meelaha ay kula meeraysanayaan kuwan muxuu ahaa reer abaagadhe Cabaadweyn, waa meelaha ay kula meeraysanayaan. Ma jirto wadaniyad heer kaa gaarsiisan Muqdisho oo abaagadha la shaqays inta ceejiyaan dila. Haba sugin horta. Mahadsalaadaa dilay, nabad sugidaa dishay. War wadaniyadaasi meesha ma taalo. Hadday wadaniyadaas taallo oo dad wadaniyiin meesha ka taliyaan, waa la dhigi lahaa nabad sugidda. Hankaas dad ma jiro, maba dhici kartaba. Anigu waa ogtihiin meeshaasaan aan uga hadlo Mahad Salaad liite bab ahaan u aqaanaa.
Muxuu ahaaye, ii sheeg, walaanan dembi ka dhaqayna, waad ogtihiin, laakiin ma dhici karto, maba dhici kartaba taas. Xagga iska dhig. Waa afar muddood. Etoobiya oo sii kicinaysa ama Imaaraad oo sii kicinaya xaaladda qabaa'il ee Soomaaliyeed waa cadow. Imaaraadku ma kama duwana, haddii Ilahay kuu ron yahay, Etoobiya. Ninkaana nin qarash dowladdu gelisay, la horuu mariyey, wax la baray buu ahaa. Hawadeena Soomaaliya heerka yacni dhalinyarada loo xulay ee qarashka lagu bixiyey ee dibadda wax lagu soo baray buu ka mid ahaa. Qise Imaaraati ama Etoobiyaan ah waa kow, oo conflict qabaa'ilka Soomaaliyeed in laysku sii diraa waa kow. Laba, hay-adda naftirkeeda duulista arrintaa in la hubiyana waa muhiim, laakiin cidda hubin lahayd baanan dhihi karin war hubiya, waayo hankoodan ogaa intuu leegyahay iyo himiladooda. Xamar shaqooyinka waa la kala dishaa. Waad ogeydeenoo dhallinyaradii xafiisyada ka shaqaynaysay ee maxkamadii beri dhawaad inta kuraasta laga qaatay lagu waayey, dembiga lagu waayey ee lasii daayay, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo ay kamid ahayeen, waad ogeydeen. Awa kuraastooda dembina lagu hayo, kuwana dembiyaa loo maamuuriyeeyey, kiisaa loo sameeyey, dacwadii lagu soo dacweeyey kiis aan ahaynaa lagu xukumay. Kiiska lagu dacweeyey kiis aan ba ahayn ayaa go-aan keligii waxaa gaaray xaakinka, oo laakiin asaga maaha, waa amarka sarreeya. Marka horta jagooyinka waa la kala dishaa. Wiilkaana aqoon buu lahaa. Ninka hadda hay-adda haysta ama asaga ka sarreeya ama kan ka sii sarreeya oo la rabay in lagu bedelo inuu iska qaarijiyey oo cabsi ka qaba baa laga yaabaa. Meeshaas anigu waana midka hadda meeshaan haysto, maalin dhawood ra-iisul wasaare ku-xigeenka hor socday, waa aqaanaa, bahal nacasa oo liita weeye, kanana ka aqoon badan hadda la keenay yarkan Isaaq Habra walaa ka aqoon badan. Hadduu yimi inuu uga baqayo jegadiisa in lagu bedelo oo iska qaarijiyey waa suurtagal. Waxaa la yidhahdaa ficil nacaseed baa la ninkaasna nacasnimaan ku aqaano codkiisa. Hadda shaqada ninka haya weeye, laakiin hadalladiisa waa bahal daciif ah. Kolley waa Hawiye cidu ku yaa, laakiin ma aqaan daciif. Daciifinta noocaasee fulaynimada ahana waxyaabahan oo kale adeegsada, arrintan oo kaleeto oo maaragtay ah shirqoolada noocaana doqontu aad ay u adeegsataa. Ninkaasna nimanyahow, anigu iyadoo la wareysanayaan dhegeystay, waxaa la yidhahdaa uniikiye, hadba mid u niikinayo, mar Rooble u niiki, mar Farmaajo u niiki, mar Xasan Cali Khayre u niiki, mar Xasan Kaan u niiki. Waa nin welwel ka qaba shaqadiisa, mar walba walaac iyo welwel nin ka qaba shaqada uu haysta weeye, oo intaba wuxuu uga niikinayaa kaas yarkaana cabsidaasoo u qabaa, meeshaan uu ka qabaa dhihi karaa. Ilaahay baa laakiin igu og. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loogu noqdo, sababto muxuu u niikinayay? Muxuu Xasan Cali Khayre shalay ugu niikinayay? Shaqada yaa lagaa qaaday. Farmaajo muxuu ugu niikinaya haddana? Yaa lagaa qaaday. Rooble markuu yimi haddana muxuu Khayru kutufayay kuwaana u niikinaya haddana? Ka gudub haddana Rooblo haddana kutufayay. Had ninba niinka dheeraa la yidhahdaa futaduu lulaa. Waxa oo dhanina waa shaqadan arma laga qaadaa, waa shaqo uniikis khatar. Marka meeshaas in la eego, waa ninkii wax gacmaha taagtaagay istustusayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, magaciisa ma aqaanin. Arrinkaas waa qodob. Maxaan kuu sheegay? Laba qodob baan kuu sheegay. Qodobka saddexaad, in uu ninku wadani ahaa, nin wadani ah, abaagadhe hadduu ahaye been laga sheegayo, hadduusan ahayn abaagadhe sidii kuwii abaagadhayaasha cabaadweynta sidii u sheegayay haddaysan ahayn oo ay been tahay, waa baabgooniya oo uu nin wadani yahay. Wadani hadduu ninkaas uu ahaa, Hargeysaa laga soo taagay in la dilo, inuu diiday oo yidhaahdo war Soomaaliya waa Soomaaliya, hawadan iyada iskale, nin aqoon lena uu yahay, in sidaa loo dilayna waa suurtagal oo Hargeysa laga dilay. Ma garanaysaa? Afar, way dhici kartaa Al-Shabaab.
Si walbay wax u adeegsataa. Afartaas ninkaasu ma dhaafsiisna. Waxaan rabaa aabbaha inaan idhaahda marka, Allahu naxariistana horta leeyahay hadduusan abaagadha ahayn, waayo abaagadha aniga naxariis iyo ducaba nagama dhexayso, naclad mooyaane. Hadduu muslim ahaa, hadduu nin Soomaaliyeed wadanaya ahaa, Allah u naxariisto. Aabbaha dhalay oo laba jeer hadlay oon dhegaystay baan halkan doonaya inaan ka hadlo. Wiilka aabbihii wuxuu leeyahay halay keeno meydkiisa. Waxaa kalootu leeyahay la siyaasadayn. Ani meeshaas waxaan rabaa inaan oo camu adigaaba siyaasadaynaya, haddana yaan la siyaasadaynin lehe, say isu raacdaa yaan la siyaasadayn iyo siyaasadayntaadu. Kolkii hore agtaaday taagnaayeen jabhaddii reer Abaagadhe oo ay siyaasadaynayeen oo waa dhegaysanayeen iyagoo jamhuuriyad jamhuuriyad leh. Agtaadii erayadii ciidankii Muuse Biixi ayaa haddii la ku siyaasadaynaya agtaadii taagnaan. Kolkaaga hore bal is dhegaysta, bal dhegaysta, waa garabkaagu taagnaa. Markii labaadna hadda adaa siyaasadaynaya oo hadalkaaga dib u dhegayso inaad siyaasadaynaysa. Saddex, waxaa tiri ma imanayo, ma imanayo. Why? Maxaadan u tegi karin? Waa siyaasadaynaysaa. Nacam, Somaliland, Somaliland, ibnu Ingiriis, ibnu Ingiriis, adigaa siyaasadaynaye. Maydka u tag, kana lacaso, kana saar siyaasadda wiilkaaga aaskiisa. Waxaan suurtagelayn iyo abaagadhanimana ha ku waalan adeer, raallina ahow. Waxaa kuu ha siyaasadayn, adigii baana siyaasadaynayo, idinkii baa siyaasadaynaya. Waa mayd, ha la aaso, carrigiisu yeella. Soomaaliyana waa Soomaaliya. Wixii ka sokeeya intaa ee ha la soo qaado Somaliland daahe iyo calan beena iyo jamhuuriyad beena iyo waxaan jir iyo xuduudo beena. War inanku waa inan Soomaaliya maba qan naqaanaba. Waxa kuu soo ee wiilka u taga lasoo asay waa hadduu shahwadaada iyo xalaalaya oo Ilaahay uga boqo oo wiilka soo aasay. Waxaan rabaa inaan wax meesha jooga idhaahday, Xamar jooga, kolley iyo kolley damiirkaas idinkuma oge, laakiin midaan idinka rabaa waa maamulkan sheegaya. Wiilka aasa, aasa. Waxaan kaleta cantarabaqashka iyo siyaasadda Soomaaliya kala goynta ah iyo cantarab iyo wiilka ciidda laguma aasi kara, ciiddana lagu aasayaa iyo waa Soma, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ibnu Aslan binu Isaaq binu Ingiriis iyo waxaan inta iska daysay. Wiilka aasoo si qurux badan loo aaso. Dowladdu u shaqaynayay, waa nin Soomaaliyeed, Soomaali iyo midnimadeed buu ku shaqaynaye, Soomaali kala goyn kuma shaqaynaynin. Haddaad shaqada ku siiseen Soomaali kala go-eedna, dee waxaad adinkaa garanayee qaada. Haddaad midnimo Soomaaliyeed uu ku shaqaynayay oo uu airportkiisa ka shaqaynayay oo hawadiisa ka shaqaynayay oo dhibkani ku dhacay, wiilka aasa, ciddii dhibaatada u geysatana baara. Kolley kartidaas idinkuma ogeyn. Iyagana intaasaan leeyahay. Ninkan la yidhaahdo Ilig, Ilig waxaan leeyahay hal kelmad keliya, waayo waqti baan ii haray. Iligow, adaa garanaya wixii adeeradaa ku dhinteen iyo oohinta aad ooyeysay, adeerkay baa ku dhintay, aabbahay 6 sano ma arag, intaasaan ku arka. Wixii laga go'ay, wixii laga go'ay, cadaaladii laga go'ay, waad haysataaye iimaanso ama mid samee. Inaad khalad ku dhex jirtood khalad aaminsan tahay, Hargeysa ay waxa tahay go'iddu inay khalad tahay, inaad khalad dhex dabaalinaysaan ama ku qanaco wixii dhacay iyo waxa laydiin sheegaya waxa isla inaanay ahayn. Ilan cadaalad baynu doonayni, waad doonaysay, waad haysataane hayso. Calaaca looma baahna iyo cabaad weyne. Haddaadan haysanna wixii loo go'ay inay khalad ahaayeen, qaado oo dal Soomaaliyeed oo qiimo leh raadi. Calaacadkana meesha iyo adeerka iyo aabbaha imisaa naga dhimatay? Aaway aniga maxaa na gaaray? Aab wala aaway wala curadka aabbahay baan waayey, kii ku xigay baan waayey, kii da'da iga yaraan waayey, aqaladeennii baa dumay, waan ku fakrinay, qani baan ahayn. War cawaadka meesha kala tag, nin baa Ilaahay kaa dhigaya naasnimada tala keen dhaantatan ku qanac ama qalad dhacay ka soo qaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.